Ehelada wiil dhalinyaro ah oo ku xanuunsanaya degmada Guriceel ayaa Soomaalida muxsiniinta ah waxa ay ka codsadeen kaalmo bani-aadanimo si daryeel caafimaad loogu sameeyo dhibanahan oo muddo 17 sano ah la ildaran xanuun haleelo yaraantiisii. Waryaheena Guriceel Dhuux Cali Xaashi ayaa warbixintaasi inoo soo dirta.
Cabdiqani Dhubad waa wiilka idiin muuqanaya. Wuxuu muddo 17 sano ah la ildaran yahay xanuun ku dhacay isagoo 7 sano jir ah. Waxa uu ku nool yahay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Intaas ma uusan helin wax daryeel caafimaada. Cabdiqani isagoo 7 sano jir ah ayuu geeriyooday aabihiis. Qoyska Cabdiqani waa qoys danyar ah oo ma ay haystaan oo ay xarun caafimaad ku geeyaan. Waxa uu la nool yahay oo xanaanaysa walaashiis Hodan Dhubad iyo Ilyaas Xuseen Iimaan oo ay ehel yihiin. Waxa ay walaalahooda muslimiinta Soomaaliyeed ka codsanayaan in Cabdiqani la caawiyo si loo ogaado xanuunka haya, maadaama sida inkaga muuqata uu yahay xanuun jajabiyey. Waa kan Ilyaas Xuseen Iimaan oo ka warbixinaya.
Wiilkan saa ujeedin wuxuu xanuunsanaayo ilaa muddo dhan 17 sano. Isagoo 7 sano jiro ayuu xanuunkan u yimid. Sidaa ujeedin lafihiisa waa jajaban yihiin. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ah meel kastoy joogaan intay nala caawi karaan inay nala caawiyaan. Sida haddeertaan meeshaan waxaa joogto hal gabaraha la joogto isaga la dhalatay. Meesha saa ujeediin gabadhaas ayaa wax u qaqabato oo u qubaydo oo bahalka le nadaafadiisa iyo waxaas la socoto. Sidaa ogtihiin hal qofa qof ma daryeeli karto. Waxaa loo baahan yahay oo kale nadaafad caafimaad in la helo. Waxaa kaloo loo baahan yahay wixii la cuni lahay, wixii la cabi lahay in la helo. Hooyadiis oo kale hadda ma joogto, maanta ma joogto. Waxay jirtaa oo kale bahalka la yidhaah ayeydiisa duq bahalka la isaga ayeydiisa oo ayada dhashay ayay jirtaa oo iyaduna meel ku haydaa. Dad kale oo hadda ku soo baxo oo hadda oo wax u qabtana lama arko. Sidoo kale waxaa bahalka la yidhaah waa ujeedin oo adoogii sidoo kale wuu dhintay, oo wuxuu dhintay isagoo gurguuranayo dhintay ama hal sana camal oo jiro. Marka wax daryeela oo caafimaad ah iyo wax dhaqaalaha oo hadda soo galana lama arko. Wax dhaqtaro oo hadda ka hor la geeyey lama arko. Waxaa sababtaas keena waxaa waaye ma bahalka la yidhaah wax lagu geeyaba lama helin. Adoogiis wuu dhintay, habartiis oo dhashana bahalka la yidhaah wax hama haysan oo qof wax iska eed bahalka la iska danyara. Dad kale oo na caawiyo ama la caawiyana ma ay helin. Laakiin waxaan u baahannaha dadka muxsiniinta oo kale in markii barnaamijkan loo gudbiyo in ay waxay nagu tari karaan nagu taraan. Nambarkaas waa shantii waa 95 96 71, iyo anigoo guriga hoygii kula nool oo lambarkaas uu yahay 78 79 01 01.
Walaal caawi walaalkaa dhiban si aad u liibaantid adduun iyo aakhiraba. Ifka ayaa lagu yahay walaal. Dhuuxalaxaashi Dhuuxdheeman, TV-ga RTN, Gurceel.